Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaanka Beledweyne ayaa waxay ka hadleen dilkii dhowaan loo geystay taliyihii qeybta booliska ee deegaankaasi. Waa kan mar kale waryaheena Maxamed Cabdi Baadil oo warkaasi inoo eegaya.
Shirkan jaraa'id oo ay warbaahinta Beledweyne ugu qabteen qaar ka mid ah odayaasha gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii uu ka baxay Allah u naxariistay taliyihii booliska gobolka Hiiraan, Gaashaala Dhexe Maxamed Macow Xalana, oo maalintii shalay lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Kalabayr. Dhinaca kale, waxgaradka ayaa waxa ay wax lagu xumaada ku tilmaameen qaar ka mid ah odayaasha gobolka Hiiraan oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne, islamarkaana dhaliil u jeediyey madaxweynaha Hirshabeelle, waxayna sheegeen in ay ka xun yihiin hadal kasoo yeeray odayaasha. Waxgaradka ayaa tilmaamay in ay door muhiima ay kasoo qaateen dhisitaanka maamulka Hirshabeelle.
Kulankeena maanta waxaan isugu nimid marka koowaad ninkii korneylka ahaa ee shalay naga dhintay in aan u tacsiyeyno, dadkii iyo eheladii iyo maamulkii iyo raggii uu ka dhintayna samar iimaan Alla ka siiyo, Ilaahayna jannadii firdowso ka waraabiya. Marka labaad, kulankan waxaan uga hadlaynay arrimo shalay hore u dhacay oo aan laysla ogeyn oo laysla qabin, oo odayaalka beesha qaarkood ay si ayagoo aan la ogeyn ama lala soconin ay iska soo jeediyeen. Kulankaasoo ahaa eedayn loo jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo ay lahaayeen ha is casilo. Kulankaas raaligelin ayaan ka bixinaynaa annagoo ku hadlayna magaca odayaasha deegaanka. Sidaa darteed arrinkaas mid la isla qabo ma aha. Haddii ay xataa dadka ogeysiin lahaayeen wax dhib baa ma jiri lahayn. Waxaa noo jooga xildhibaanadeennii joogay, waxaa joogay wasiiradeennii, waxaa joogay maamulkii, dadkii noo matalaya oo dhan baa wada joogay. Inay la soo socodsiiyaan, ay yidhaahdaan war arrinkaas haddaan noocaa uga hadalna ka warrama.
Waxaan ka tacsiyeynaa marka hore marxuumkii shalay intii qaaliga ahay oo ka baxay gobolka. Waan ka tacsiyeynaynaa intiis dhalay iyo intii la dhalatay, sabar iyo imaan Allaha ka siiyo. Intaas markaan ka gudbo, annaga munaafiq mani, laba wajiilena mani, laba wajiile ma aha Gaal Jecel. Gaal Jecel cod oo xaqiiqa har buu yaqaanaa. Hirshabeelle annagaa dhisannay, annagii dhisnay inaan haddana weerarno. Wasiiraan leenahay, waxaan ku leenahay xildhibaano, waxaan ku leenahay maamulka heer degme, heer gobol baan ku leenahay. Inkastoon rabnay guddoomiyaha degmada inaan taas ka faltamo, ma dhicin. Annaga waxaan caddaynaynaa Hirshabeelle inay jirto, Hirshabeelle inay jirtoon gacantayna ku dhisnay, oo shalayna xadgudub la sameeyey oo mas-uuliyiintii joogtay ay dad wax magarad ay dhex mareen.
Annagaa caanaheeda maalnay, annagaa u hoorsanay, waxay laheed ka maalnay oo u dhisanay oo gacnahayna ku keesanay. Maantana ma aha inaan bannaan cidle aan ka dacaayadayno oo ka cambaarayno oo dana qaas iyo dad fushanaya iyo barnaamijkeeda aan ku taabtaaban. Caqli ma noqonaysa, ma ahan mid suurtagal ah. Waxaan leenahay marka warkii shalay dhacay oo ka soo yara beesha Gaaljecel ma ahan wax loo dhammaay, ma ahan wax laga tashtay, ma ahan wax Gaaljecel ka fadhiist. Waxay ahaayeen war lagu fududaaday. Warkaas lagu fududaadana waa iskaga daba joognaa.
Cid kastoo dhallinyaro ayaa joogta, wax loo dhammaay ma ahan, raallina kama ahayn. Raalligelinaan ka bixinaynaa si odayaashii hore u sheegtay, waa ka raalligelinaynaa madaxweynaha.
Beelihii meeshaan, qaas ahaan beesha Xawaadle, dadka diidanay ka mid ahaayeen dadka horkacay oo lambar 1 Jowhar tagay oo ma aragtay Hirshabeel dhisay waxay ahayd dadka Gaaljecalka. Sidaas daraaddeed arrimaha shalay la sheegay ma ah waxaan isku raacsannahay, waa wax gaar ah. Markaan usoo laabto midda oo ma aragtay oo gobolkan qofba mar buu imaadaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.